Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo muddo kor u dhaafaysa 20 sano ka maqnaa gobolka Sanaag ee uu deegaan ahaan ka soo jeedo. Maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa Mujaahid Axmed Mire kaga hortegay kuna qaabilay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Gaabo iyo gobolkaaga Sanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Meelaad ku martay tahay maaha, waanu ku faraxsannahay inaad noogu timaado gobolka Sanaag. In badan baad imika Hargeysa naga joogtoon lahayn, xaggaagun soo eegeynay, inaadna soo gaadho aad baanu ugu faraxsanahay. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kuleynu ku soo dhawow. Wixii hawle aynu wada gelayno insha Allah fadhi baynu kaga sheekaysan doonaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey cuqaal, boqorro iyo aqoon-yahano tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Axmed Mire ay ku soo dhoweynayaan magaalada Ceerigaabo.
Dadweynaha reer Ceergaabo iyagoon u kala hadhin ay soo dhoweeyeen Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux. Axmed Mire Maxamed Nuux, waxaannu leenahay marka koowaad ku soo dhowow gurigaagii.
Dhaweynaynaa mujaahidkii Axmed Mire Maxamed Nuux baanu halkan ku soo dhaweynaynaa oo yimi maanta gobolkiisii, oo yimi maanta hooygiisii. Axmed, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa si qiimo iyo sharaf iyo kalgacal leh.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu mujaahid ku leenahay, adiga mujaahidiinta badan ee kula socota. Reer Sanaagna waxa weeye in badan bay ku sugayeen. Soo dhowow baanu leenahay.
Axmed Mire Maxamed Nuux oo u dhashay gobolka kan, anigoo ku hadlaya afka beesha Dhulbahante, aad baan u soo dhaweynaynaa. Gobolkuna oo dhamaystiran yahay soo dhaweyntiisa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa mujaahidkeennii weynaa Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta nagu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Aanu ku dhannahay halkan. Waxaanu maanta u soo dhaweynaynaa si caqiibo leh. Mujaahidka iyaga waanu ogollahay, waanu la jaan qaadaynaa, wixii tala iyo tusaalaha waanu ka qaadanaynaa.
Magaaladiisii iyo caasimadiisii kusoo maanta soo booqday ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa hambalyo iyo kalgacal iyo duco. Waxaanu leenahay waad noo timi, wax weyn baa laga yaabaa inaad noo tarto.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Axmed Mire Mujaahid jananka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxdii oo dhammina waa joogtaa iyo cuqaashii. Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay.
Mujaahidka aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taariikhdiisa waa la yaqaanaa, buunbuunis ma baahna. Wuxuu ku suntan yahay 27-kii Mey Burco soo gelistii ayuu ku suntan yahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa dhammaan wax annagoo ka wakiila dadweynaha.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Axmed Mire Maxamed Nuux, mujaahidkii weynaa ee Somaliland, annaga oo baahi badan gobolka Sanaag looga qabay inuu yimaado maanta. Waxaa weeye madax dhaqameedkayga waa dhannahay, gobolka Sanaag waa dhan yahay, madax iyo majabo waa dhannahay. Maanta waxaanu leenahay soo dhawow.
Dabadeed runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu halka isugu soo baxnay maanta inaanu soo dhoweyno Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo muddo aanu kala maqnayn, oo maanta Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu maanta halka ku kula dhammaan shacabka gobolka oo dhan. Annagoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka, inta joogtay inta naga maqanba, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Salaan kadib, Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux, adeer soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow. Bulshadaadii reer Sanaag oo midaysan oo xaafad xaafad, qoys qoys midna lahayn baa ku soo dhoweeyey oo banka kugu sugaya.
Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta abti aan abti u ahay, oo maanta aanu ku soo dhaweyno gobolkiisii, degaankiisii. Abti, soo dhowow, waa ku filaynay in dalka wax badan u qaban karaa tahay.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Sanaag, si la yaqaanaan u soo dhoweynaynaa mujaahid. Waxaanu kugu xasuusanaa 27-kii Mey oo haddii aanay dhici lahayn aan dhallinyaro badani waxbarasho hesheen.
Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee halkaasi lagu qaabilay.
Ugu horeyn waxaan dee bogaadinayaa macsharka ay soo dhoweeyey, guddoomiyaha gobolka, meeyarka iyo dhammaan dadweynaha isoo dhoweeyey. Marlabaadka waxaan ku faraxsanahay dee magaaladii u dhashay oo aan muddo dheer ka maqnaa in maanta Ilaahay qadaro inaan imaado. Waxaan u malaynayaa safarkan uu yahay safar khayr qaba. Waxaan u malaynayaa ilaa Hargeysa markaan ka soo baxay ilaa halka aan kusoo gelayay roob uun baan la socday iyo nicmuun baan dhex socday. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dee xaqana ina waafajiyo, ummaddana uu Ilaahay mideeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa mujaahidka loo soo galbiyey dhinaca iyo gudaha magaalada Ceerigaabo oo la filaya inuu ku sugnaan doono maalmaha soo socda.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.